Labo, inta la cayaarayo, inta badan dadka cayaaraya waa qaaweyn, cawradoodiiya muuqata. Oo dabagaab waddankayaga yaa keenay? Ma dabagaaba annaga labis noo ah? Ya maxaa keenay? Banooniyaa keenay. Bawdadu waa cawro. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, nin saxaabiya xadiiska Abu Daawuudka u yimi, wuxuu yidhi: "Bawdadaydaa muuqatay." Markaasuu rasuulku igu yidhi: "Amaa calimta ana alfakhida cawratu?" Ma waadan ogayn, Jarhadaa la dhihi jiray saxaabiga, Jarhadow, ma waadan ogayn bawdadu inay cawrata? Cawrada la faytaa waa xishood daro, waa dembi. Qofkaas in alla inta cawradiisu muuqato dembiga ku socda. Dadka daawanayana xaaraan weeye inay daawadaan oo dembiga iyagana ku socdo. Meeqaa munkar meesha taallo. Xishood daro marka dambe qofku caadiya la noqoy dadka inuu dhex maro isagoo buuma leh oo bawdadiisu muuqato. Xishoodkuna waa iimaan. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: "Alxayaau min aliimaan." Waxa dadka xumaanta ka celiyaa waaba xishoodka, soo maa? Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shiit." Ambiyadii hore kalaamkoodii oo dadka soo gaaroo la kala dhaxlay waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Macnaha qofka waxaa xumaanta ka celiya waa xishood. Ila xishoodku waa iimaan, laakiin qofku markuu xishood laawo noqdo wuxuu doonuu samayna. Xishood darro banoonigaa keenay, sooma?